Waan idinku kalsoonahay, waxaana idinka rajaynayaa inaad keeni doontaan wax qaranka macna u sameeya, at the same time lagu hogaamiyo siyaasadda ciyaaraha dalka.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay ka daahfurtay qorshe sanadeedka wasaaradda iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Munaasabadda qorshahaasi waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo isuduwayaasha gobolada dalka. Waana kan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo isagu daahfuray qorshe sanadeedka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Waa mahadle. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirka, xidhiidhada gobolada, muxuu ahaayey, guddida dhexe ee heer qaran ama heer wasaaradeed ee xidhiidhka, qaybaha kale ee agaasimayaasha, muxuu ahaayey, waaxyaha wasaaradda iyo dhammaan saxaafadda oo dhan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay kasoo qayb galaan shirkan muhiimka oo ah qaranka. At the same time, waxaan halkan saaka ku daahfuraynaa shirka wadatashiga xiriirka kubadda cagta ay kaga hadlayaan qorshe sanadeedkooda iyo wixii dib u eegis u baahnaa, waxyaabihii lasoo qabtay, activitieska ahaa ee dhinaca ciyaaraha iyo nidaamkooda. At the same time, in la xaqiijiyo arrinta ku saabsan jadwalka ciyaaraha iyo qaabka markaasi la isugu beegayo oo aanay u dhicin in ama dib u dhac ku yimaado amaba scheduleku noqdo midaan iswaafaqin. Arrimaha noocaasa in lagu lafaguro ayaan rajaynayaa. Waxaan ka rajaynayaa dhammaan qaybaha xidhiirka iyo wakiilada xidhiirka dhammaantoodba inay arrintaas iyo isuduwayaashaba ay arrintaa discussion buuxa ka yeeshaan oo socon doona 2 cisho, aqoon isweydaarsi iyo aragti. At the same time, maxsuulkana ay kasoo bixi doonto wax midho dhal ah oo sanadka lagu hogaamiyo xidhiirka kubadda cagta, haddii Ilaahay idmo, 2024ka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku kalsoonahay, waxaana idinka rajaynayaa inaad keeni doontaan wax qaranka macna u sameeya, at the same time lagu hogaamiyo siyaasadda ciyaaraha dalka, khaasatan kubadda cagta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Berbera.